Dadku waxay isweydiinayaan dadka wax dooranaya waxaa xulaya odayaasha dhaqanka oo sidii howel hore usoo jireen ahaa, waxaa cusub waxa waaye bulshada rayidka ayaa la xulayda. Sidee bulshada rayidka ay ula xulaydaa, muxuu ahay, odayaasha?
Runtii annaga madaxda hadda siday duniya sheegtaba, markaan la kulmayn oo dhan, waxyaabaha aan kala hadlayn marka laga soo tago tanaasulkoodii iyo sidii loo heli lahaa wax laysla ogol yahay, haddana waxaad mar kastaba aan discussionkeena ku jirtay, ama iyaga ha soo hadal qaada ama annaga ha soo qaadayna, doorka bulshada rayidka. Waxaad moodaa marka maadaama aanan shirarkii ay Muqdisho ku yeesheen oo go-aanadii ay kasoo saareen aanan ka qeyb gelin annaga, waxaad moodaa marka in doorkii bulshada rayidka ahaa aysan iyagoonan fahansaneyn ama qeexin ay si isu duubduub ah ay meesha ugu soo dareen. Annagase markaan ka shirnay bulshada rayidka aan ka shirnay, waxyaabaha noo soo baxo ay tahay maadaama doorashadu tahay doorasho dadban, dadka ergooyinka nidaam qabiil lagu soo xulaayo, inaanu annaga qabiil arrimihiis aanan geli karin, balse waxa aan qaban karna ee tahay dadka lasoo xulaayo oo wax dooranayo inay yeeshaan dad meel level laga duuli karo, oo ah inaan sameyno criteria,
shuruudo,
shuruudo, shuruudahaas oo aan isla wada garan doono annaga iyo maamulkii iyo odayaashiiba iyo guddiga doorashooyinka.
iyo guddigii doorashada
Kadibna shuruudahaas aan ka hubinno cid alle ciddii shuruudahaas buuxiso inay ka qayb gasho ergooyinka oo codeyso. Horta meesha ugu muhiimsan oo bulshada rayidka ay qeyb horta ka qaadan karto oo dhinaca xulitaanka marka laga hadlayo, nidaamka dhinacaasaan ka geli karnaa. Waxaa intaa noo dheer inaan annaga aan korjoogteen ku sameyn karno doorashadii, dadka tartamaayo inaanan xadkoodii ama xaqoodii aanan la dudsiin, oo aan sidii wixii dhacay 2016, qof musharax ah isagoo maqan codkiisa kursigiisii loo tartamay, in waxyaabahaas aysan dhicin oo xuquuqdaas dhan aan ilaalino. Sidoo kale xildhibaanada dadka u tartamaya naftirkooda waa muhiim inaan runtii aan iyaga naftirkooda aan door ku yeelano si aan u ogaano.
Yani door noocee ah? Ma la hadlaydaan mise waad sharaxaysaa?
Waxaan ula jeednaa badanaa cilad waxaa jirta soo laalaabatay 2012-kii, 2016-kii, haddana soo laabatay, oo ah khilaaf mar kastaba u dhexeeyo federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dowladihii oo isjiijiida markii xilliga doorashada timaado. Waxaas o dhan waxaan aaminsana waxaa sal u ah golaha shacabka. Haddii la helo golo shacab caafimaad qaba, mas-uuliyadda golaha shacabka saaranna aaminsan og, dowladda imaan doonta waxay noqon doontaa ama xukuumadda imaan doonta waxay noqon doontaa xukuumad caafimaad qabta.